Laakiin bini aadamku waa isku hal. Ilaahay nus iyo ma abuurin qof buuxa. Xaawiyo Aadan isku halay ahaayeen. Feeraa laga bixiyo waa been, meelay ku taalla ma jirto. Waa dad uu Ilaahay wada abuurtay, uu wada sameeyey, dad wada simanaan nahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haweeneyda lagu magacaabo ahna guddoomiyaha guddiga doorashada qaranka Soomaaliyeed, Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey, ayaa u gaftay diinteenna Islaamka, gaar ahaan waxay si toosa u beenisay aayado Qur'aan ah iyo axaadiisteenna rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh. Hadalkeeda ayaa u ahaa sida tan: waxay ku been Abu waxay tiri waxa weeyaan waa been in nebi haweeneyda lagu magacaabo Xaawo laga abuuray Nebi Aadam feertiisa. Waxay si toosa aflagaado ugu tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxayna ka dhigan tahay iyada oo tiri Ilaahay waa beenlow. Waxaan rajaynayaa in raaligelin ay ka bixiso Xaliimo hadalka gafka ah ee ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo ah weliba qof madaxa, ay ku tiri rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay kaloo ka hadashay arrimo ku saabsan in haweenka la yiri guriga ha joogaan iyo in kale, taasi ayna ka sheegtay in aan haweenka guriga loogu talagelin. Arrinta ah in Nebi Aadam Xaawal ayrahdii laga abuuray feerta Nebi Aadam waxaa ku sugan aayado Qur'aan ah iyo axaadiista nabigeena salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Aayadda koowaad ee ah ayaa sheegaysa, Ilaahay wuxu uu yidhi: "Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhumaa rijaalan kathiiran wa nisaa'a." Oo micnaheedu uu yahay kuwa Ilaahay dadka Ilaahay ka cabsada, Rabbigiina idinka abuuray naf keli ah, kadibna ka abuuray lamaanaheeda, oo loola jeedo Xaawo. Markii Aadam la abuuray ayaa waxaa loo suubiyey lamaano, asagoona idinka dhigay haween iyo rag. Ayaddan waxay daliil u tahay in Nebi Aadam markii la abuuray kadib Xaawo la abuuray oo lagana abuuray feertaasi. Waxaa kaloo jira xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim si toosa ugu qoran oo ah Abu Hureyre ayaa warinaya, rasuulka ayuuna ka warinaya, waxa uu leeyahay: "Istawsuu binnisaa'i khayran, fa ina almar'ata khuliqat min dilcin, wa ina acwaja shayin fi dilcin aclaahu, fa'idaa dahabat tuqiimuhu kasartuhu, waidaa taraktahu lam yazal acwaj, fastawsuu binnisaa'i." Oo micnaheedu uu yahay u dardaarma haweenka wax khayr ah, maxaa yeelay haweenka waxaa laga abuuray feer. Waxa qaloocan, shay qaloocanna waxaa kow ka ah feerta meesheeda ugu sarrayso. Haddaad maagtid inaad toosisid way jabaysaa, haddaad ka tegtidna inay qaloocnaato ma kasii zuulayso. Fastawsuu binnisaa'i, haweenka u dardaarma khayr, ugu dardaarma. Si toos ah iyo xadiiskanna uu u daliil iraahda daliil ugu yahay in Nebi Aadam laga abuuray Xawa, iraahda laga abuuray Nebi Aadam feertiisa. Waana ragga meesha ay ka dhihi jireen Soomaalida, feer dhinacaaga bidix, gacantaada bidix feeraha ku aadan waxaa ka maqan feer ka mid ah. That's why, sababtana waxa waaye inaysan gacantaada bidix aysan tabar u lahayn. Waxaa lala yaaban yahay hadalka Xaliimo Yarey inuu ka ahaa inay ku jeejeysaysay diinteena Islaamka, iyadoo difaacaysa ama weji kaga raadsanaysa waddamada ay ku soo waxbaratay ee Maraykanka iyo Yurub, iyo inay ka ahayd jaahilnimo aysan garanayninba in diinta Islaamka ay ku qoran tahay arrinkaasi. Dhanka kale waxay sheegtay in dhaxalka iyadana ay ka tilmaamtay arrimo ku saabsan, ayna tiri in aan usoo baran doono diinta, aana kula murmi doono culummada, dhaxalkoo dhanna inaysan ahayn, ay tahay qaybo yar oo ka mid ah dhaxalka. Sida lagu wada socotaan, baarlamaanka Soomaaliya bishii hore wuxuu diiday sharcigii lagu magacaabay sharciga galmada, iyadoona sharcigaasi toosa u banaynayay zinada iyo qoomuluudnimada ama qaniisnimada. Dowladaha reer Yurub ayaa dadaal xooggan ugu jira sidii loo meelmarin lahaa ama Soomaaliya looga dhigi lahaa waddan ee shuruuc badan oo Islaamka ka soo horjeeda ka dhaqan ka tahay. Golihii horey wasiirada Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si toosa u mariyey, aqbalayna sharcigaasi galmada, walow baarlamaanka lagu ammaanay diidmada ay diideen sharcigaasi, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka Mursal iyo ku-xigeenkiisa Muudey. Sidee u aragtaa hadalka Xaliime Yarey ee u gaftay diinta Islaamka?